Duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn loogu soo bandhigay awoodda qarsoon ee beelweynta Jaamac Siyaad, kuwaasi oo maanta laga bilaabo shaaca ka qaaday in iyagu Somaliland ka saarayaan guud ahaan gobolka Sool. Munaasabadaasi waxaa maanta goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo reer Khaatumo ah, ugu horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Khaatumo Firdhiye iyo weliba sidoo kale guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Dowdar. Mas-uuliyiintaas ayaa waxaa wehelinayay maayirkii hore magaalada Laascaanood ee Somaliland Cabdiraxiin Qase, oo dhammaantood ku abtirsada beelweynta GSK ee Somaliland hore gacansaarka dhowla lahayd. Beelweynta Jaamac Siyaad ayaa iyagu waqti xaadirkan isku diyaarinaya guluf dagaal oo ay ku qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Garaadkii guud ee beelweyntaasi GSK ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in la gaadhay xilligii ay dadka deegaanadani si gaar ah uga tashan lahaayeen masiirkooda ugu dambeeya, islamarkaasna ay go'aamin lahaayeen in askariga u dambeeyay ciidamada Somaliland uu ka huleelay guud ahaan gobolka Sool. Halkaasi waxaa idinka muuqda waa hub iyo saanad cusub oo beeshaasi u qarsoonayd, laakiin garaadka oo halkaasi ka hadlaya sheegeen maanta mar labaad la isbaran doono ay Somaliland iyo Jaamac Siyaad dib isu baranayaan. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa hore looga hadlayay hadal taariikhda galay oo ahaa inay Somaliland iyo beesha Jaamac Siyaad is arki doonaan, taasi oo dhacday. Markii ay sarkeenna waxa ay natiijada kusoo dhammaatay in Somaliland 5 daqiiqo lagaga saaro gudaha magaalada Laascaanood. Haatan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa iyagoo shalay Burco ku sugan waxa ay shaaca ka qaadeen inaanay marnaba kaga bixi doonin Laascaanood baryo, xoogna ay ku joogi doonaan ilaa awood lagaga soo saaro. Somaliland ayaa iyagu haldoorka gobolka Sool midhamidhaysta, islamarkaasina maalinba ka dhaqaaqaya cagta qabata. Jaamac Kadiya, Allah u naxariistay, usbuucii hore ayaa madfac ay ku dileen, sidaa warbaahinta ku sugan gobolka Sool soo tabisay, inkastoo warar kala duwan ay hadheeyeen geeridiisa abwaankaasi. Hase ahaatee aan dib ugu noqono awooddan qarsoon ee beeshaasi maanta soo bandhigtay. Beeshan ayaa waxay ku sunsan tahay inay Somaliland 15 daqiiqo kaga saartay magaalada Laascaanood. Hadda ma laga yaabaa inay 15 daqiiqo kaga saaraan guud ahaanba gobolka Sool Somaliland, isla markaasina Yagoori, Canjiid, Samakaab, Ari Caddeeyey, weliba sidoo kale Guumays intaba ay ka saaraan, maadaama deegaanadaas yihiin deegaanadii Jaamac Siyaad? Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu bishii hore waxaa u cumaamaday guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, oo ka mid ahaa haldoorka beeshaasi, oo uu sheegay inuu isagu yahay ahlulbeder, waxay ugu yeedhaan Somalilander, kuwa macnaheedu yahay dadka mabda'a Somaliland aaminsan. Yaasiin Faratoon ayaa isagu ku baaqay in ay mar waliba ay yihiin Somalilander, isla markaasina ay Somaliland u dhimanayaan. Deegaanadii beesha Jaamac Siyaad guud ahaan Somaliland ayaa hadda xukumaysa, laakiin maanta markii la arkay awooddan qarsoon waxaa la go'aamiyin doonaa, dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan, in ay Somaliland iyadu ka qaadato xaabadeeda deegaanada Jaamac Siyaad. Halkan waxaa igula sugan mid ka mid ah dadyowga sida gaarka ula socday arrintaasi maanta ka dhacday magaalada Laascaanood duleedkeeda, ciidamadaasi cusub ay soo bandhigtay beesha Jaamac Siyaad. Maxaa dhici kara maanta wixii laga bilaabo?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta laga bilaabo waxaa dhici kara in 15 daqiiqa Laascaano looga saaray Somaliland. Insha Allah 5 saacadood wax aan ka yar in maanta kabacdi looga saari doono godka Gooja Cadde, insha Allah. Arrinkaasna waxa weye waanu ku guuleysanaynaa, waanu ku guda jirnaa. Somalilandna waxa weye waana ka guuleysan doonaa.
Dabcan waxaad ka mid ahay dadyowga sida gaarka ah isha ugu hayay awoodda ay beeshaasi soo bandhigtay maanta. Haddii aad eegto, hub badan baa ka muuqda, oo halkan oo kale tusaale ahaan waxaa inoo muuqda baabuur dagaal iyo madaxdii Khaatumo oo dhammaantood ku sugan goobtaasi. Waxaa ka mid ah madaxweyne Firdhiye, Cabdirisaaq Khaliif Dowdar, Cabdirasaaq Qase, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo dhammaantood ah haldoorka beesha Jaamac Siyaad. Sidaad u jeedaan, waxay diyaar u yihiin mas-uuliyiintaasoo dhan inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda. Somaliland iyo Jaamac Siyaad ayaa la odhan karaa mar labaad bay is arkayaan. Mar labaad hadday is arkaan, halkeebay ku dambeyn doontaa? Natiijo noocee soo bixi karta? Ma la odhan karaa Somaliland iyo Sool u kala dhamaanaysaa, maadaama reerkan meesha ku hayahay Somaliland?
Waa sidaas weye, saa sheegtay weye. Insha Allah Somaliland iyo Jaamac Siyaad horeyna waa isku arkeen, haddana waa is arkayaan. Insha Allah natiijadii hore ka qurux badan oo ka magaciisa badan baa soo bixi doonta. Somaliland iyo Soolna waa isdaayeen, waxa weeye waxay tegi doonaan xuduuddooda tegi doonaan. Khaatumo iyo waxaa isku hari doonaa iyo maamulkeeda insha Allah isku hari doona.
Dadku inta badan waxay dhahaan Somaliland waxaa ku haysay deegaanada SSC dadka Jaamac Siyaad baa ku hayay, siyaasiyiinta Jaamac Siyaad. Maanta cidna kama hayaan, Somaliland waa dayacday, oo dabcan dadka fikirka Somaliland aaminsan waxay dhahaan Garaad Jaac Garaad Ismaaciil waa dheemantii la dayacay bay dhahaanba, dheemantii uu Muuse Bixi dayacay, oo macnaheedu yahay nin qaaliyaa buu dayacay yacni. Marka hadda markay saa tahay, reerkiina maanta hubkooda soo bandhigeen, ay Khaatumana madaxweyne ka yihiin oo Firdhiya dabcan deegaankaas ka soo jeedo, bal dadka fikirka Somaliland aaminsan maxaad fariin u gudbinaysaa maanta?
Waxaan fartiin ah u gudbinayaa inay dadkooda soo raacaan, sida ninka la yidhaahdo Faratoon, sida ninka la yidhaahdo Baash.
Faratoon ilaa hadda Somaliland buu la socdaa, laakiin waxaad uga jeedaa Cabdirisaaq Khaliif iyo Cabdiraxiin Qase iyo ina Jabuutaawiye oo dee iyagu ka soo noqday Somaliland oo dadka deegaanka la darayna.
Dadkaas waa la dareen. Ninka la Cabdisaaq Khaliifiyo waa isaga iska casilay xil muhiim iska casilay. Dadka aan ka hadlay waxa weeye dadka Somaliland la jooga, inay sida Cabdirisaaq Khaliif iyo ragga la midka ay u yimaadeen walaalahooda Hiil Harti ugu soo biireen, in ayaguna ugu soo biiraan oo maamulkooda wax ka dhistaan, meeshoodana wax ka helayaan.
kuwa Somaliland la jooga.
Waxa weeye maamulna ku yihiin, laakiinse meesha way ku bahdilan yihiin. Waxa weeye waxay ka yihiinna ma lahan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Afxumo naga reeban. Daawadayaal, aad baan idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga aad ku bixiseen daawashada warbixintan. Intaan kulmi doona warbixinta lamid ah, daawadayaal, waxaan iskaga tegayaa nooli kulanta, nabadino.
Waa sidaas weye, saa sheegtay weye. Insha Allah Somaliland iyo Jaamac Siyaad horeyna waa isku arkeen, haddana waa is arkayaan. Insha Allah natiijadii hore ka qurux badan oo ka magaciisa badan baa soo bixi doonta. Somaliland iyo Soolna waa isdaayeen. Waxa weeye waxay tegi doonaan xuduuddooda tegi doonaan. Khaatumo iyo waxaa isku hari doonaa iyo maamulkeeda insha Allah isku hari doona.
Dadku inta badan waxay dhahaan Somaliland waxaa ku haysay deegaanada SSC dadka Jaacsiyaad baa ku hayay, siyaasiyiinta Jaacsiyaad. Maanta cidna kama hayaan. Somaliland waa dayacday, oo dabcan dadka fikirka Somaliland aaminsan waxay dhahaan Garaad Jaac Garaad Ismaaciil waa dheemantii la dayacay bay dhahaanba, dheemantii uu Muuse Bixi dayacay, oo macnaheedu yahay nin qaaliyaa buu dayacay yacni. Marka hadda markay saa tahay, reerkiina maanta hubkooda soo bandhigeen, ay Khaatumana madaxweyne ka yihiin oo Firdhiya dabcan deegaankaas ka soo jeedo, bal dadka fikirka Somaliland aaminsan maxaad fariin u gudbinaysaa maanta?
Waxaan fartiin ah u gudbinayaa inay dadkooda soo raacaan, sida ninka la yidhaahdo Faratoon, sida ninka la yidhaahdo Baash.
Faratoon ilaa hadda Somaliland buu la socdaa, laakiin waxaad uga jeedaa Cabdirisaaq Khaliif iyo Cabdiraxiin Qase iyo ina Jabuutaawiye oo dee iyagu ka soo noqday Somaliland oo dadka deegaanka la darayna.
Dadkaas waa la dareen. Ninka la Cabdisaaq Khaliifiyo waa isaga iska casilay xil muhiim iska casilay. Dadka aan ka hadlay waxa weeye dadka Somaliland la jooga, inay sida Cabdirisaaq Khaliif iyo ragga la midka ay u yimaadeen walaalahooda Hiil Harti ugu soo biireen, in ayaguna ugu soo biiraan oo maamulkooda wax ka dhistaan, meeshoodana wax ka helayaan.
kuwa Somaliland la jooga.
Waxa weeye maamulna ku yihiin, laakiinse meesha way ku bahdilan yihiin. Waxa weeye waxay ka yihiinna ma lahan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Afxumo naga reeban. Daawadayaal, aad baan idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga aad ku bixiseen daawashada warbixintan. Intaan kulmi doona warbixinta lamid ah, daawadayaal, waxaan iskaga tegayaa nooli kulanta, nabadino.